Dhismahan cusub Dahabshiil Group iyo kaweeldhati magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maya qayb ku etaa baleeriyowka iyo tayayowka adeegyada iyo biyaha shirkadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo xaragu ku jaray dhismo cusub Dahabshiil Group, maynuusu kormeeray qaybo iyo ka koobanta xaruntun usugan account Dahabshiil kulabahi beesa, taasoo muujiyaasi adeegyada iyo biyaasanta iyo qayb ku eta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo warbixinka eedan adeegyada bulshada iyo gobod ayaan ku dhegeysaday qaar ku mid ah howlwadeenada shirkadda, mayniga muujiyana anti iyo adeegyada iyo biyaayan iyo kumid eta shaqa abuurka lansuubiyo bulshada.
Gawaarida, baabuurta, bajaajyada, guryaha la iibinayo dhammaan, taasoo aan dhihi karno waxay qabtirtay baahadii ka jirtay Koonfur Galbeed.
Warbixin shalqaado iyo dhiirigelin kureed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaana, maamulka Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale ayaa ku qeyb galay xafladda furitaanka xarunta cusub Dahabshiil Group, taasoo iyo kudhiidi Runjanaad ee magaalada Baydhabo. Ku qaybgalayaalka xafladda mayo hambaliyo andarena maamulka Dahabshiil Group, mayna iyo tilmaameen adeegyada Dahabshiil biyaasa antiyoyin adeegyo tayo leh. Wakiilka Dahabshiil Group gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Sheekh Ibraahim, yaa faahfaahiyey adeegyada iyo biyaayan iyo sidiiyon ku qeyb qaadadahayan reedan dhisowka magaalooyinka, isagoona tilmaamay inta gobolada Koonfur Galbeed iyo walkuga wadeen dhiniyada xawilaada beesada iyo shaqa abuurka lansuub yahay bulshada.
DBI dabcan aragaytan boorarkan maalgelin yasuubiyaasa. Dabcan ganacsato ma jarta mise dalma dhismow ilaa bangi USA baagaaban inuusa leeyin lanka macnaha wala rarada kore ba halko baabur shaqsigee, laakiin haddii bangi USA haysado 5 liitado baabur yaa harada markaba hararada kore.
Gudoomiyaha guud Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, ayaa tilmaamay intii Dahabshiil horumarya kusoo biday gobolada Koonfur Galbeed, isagona sheegay intiiyo walku qabadeen adeegyada shaqa abuurka, xawilaada beesada, biyowka adeegyada internetka iyo hano kale.
Waxaa shirkaddu shaqaalaysiisaa oo inta u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka howlgala. Shaqaaluhu waxay ku bilowdeen Ibraahim Cali Cabdi baa ayaa lagu bilaabay, maantana dhowr boqol bay maraysaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo sidaas oo kaleed xafladda ku hadlay usugan hadhowaay xaruntan cusub Dahabshiil Group iyo kawaalati magaalada Baydhabo.
Oo gurigii oo ka dhisan may muujiyay inay kalsooni ka qaban Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo geliyan maalgelin oo la taabado karo landmark yalere may dhalaa dhismooyinkaasi oo kale calaamad oo taariikhi eh oo reebtii may leedahay Baydhabo gurigii ka qurux badnaayay ka dhis oo private ka dhis yaa ka dhistay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa tilmaamay intii lambaahanyay Dahabshiil Group intiyo dardargelida adeegyada walxasaarowka dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
La dhiirigeliyo oo beerasho waliba meelraay maalgeliyo adduunyada shaqadiisa ogtiin meelraay waliba bilaabay qofka markiisa beerley beertaas ini meelraay halmashi digital nagtay adduunka wala meelraay oo gacan laga sameeyo macnaha yaraatay.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya, iyo hambaliyo iyo bogaadin diri maamulka Dahabshiil Group, maynuusu xusay intii lambaahanyay Dahabshiil Group intii ku qeyb qaadatay reedan dhisowka jididka, mayna tusaalan ka dhigay jidka kiyaala Berdiga ila Baydhabo intiyo reedan dayactirow iyo kasuubiyan siyoon ku faa'iidaysadaan bulshada reer Baydhabo.
Oo ku saabsaneed marka in shirkadda Dahabshiil ay gacan ay ka geysato sidii loo dhisi lahaa bridgekaas. Runtii guddoomiyuhuna uu ballan qaaday inuu dib ula noqon doono talada si mas-uulnimo ah, waxa waaye uga dhaadhicin doono dadka talada kala dhexaysa, laakiin waxa weeye uu ka bixiyey rajo fiican in shirkadda Dahabshiil marka mashruucaas ay suurto gelin doonto. Runtii guddoomiye, waxaan rabaa si ay kuugu fududaato in mas-uuliyiinta aad dib ugu noqonayso inaad mashruucaas ay kula ansixiyaan, inaad u sheegtahay mashruucaasi waxa waaye ma ahan dhismo wado oo iyo buundo oo keliya, waxa waaye waa dib loo soo nooleynaa astaan Soomaali oo dhan ay wada leeyihiin, sababtoo ah wadada ay buundadaas laga dhisayo waxaa ku taalo Shay Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan isla yaqaanaan, oo qofkii Baydhabo ka yimaadba la weydiiyo, macnaha ma isku soo sawirtay bardihii ku yahay ishi Baydhabo oo ku haysa Xasan Aadan. Marka astaantaas maahan astaan oo reer Baydhabo ay keliya Koonfur Galbeed ay leeyihiin, Soomaali oo dhan iskale. Marka in dib bilicdeeda loo soo celiyo waxa waaye meel taariikh waaye, waa mas'uuliyadda inaad iska saartaan. Aad aad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanya, amaanay walqabadka Dahabshiil iyo sidiyon garab surunyin shacabka Soomaaliyeed sidiyon deersii lahayeen adeegyo shalduban. Maynuuse sagaar aan tilmaamay madaxweyne Cabdicasiis intii laku faa'iidaysada adeegyada shaqo abuurka iyo biyahayta shirkadda Dahabshiil, usugoon aan mahadnagay shirkadda Dahabshiil daarto qurux badan ee iyo ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladdan quruxda badan, munaasabadan aadka u wanaagsan ee ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayey gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo oo Dahabshiil ay dhisatay, xarig jarkiisa ah, iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar hay-adood u kala baxayo iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayey. Sharaf weynay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan Dahabshiil aan uga mahadceliyo shaqooyinkii fiicnaa ay u soo qabteen bulshadan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkan reer Baydhabo oo nasiibka u helay. Dahabshiil runtii waxay anfacday Soomaali oo dhan, si kastoo noocyada ay u shaqayso o dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bangigii la dhihi jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay. Ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil. Bangigii horumarinta la dhihi jiray shaqadiisii bay qabatay. Waa bangigii horumarinta oo mashaariicda ugu badan ee Soomaaliya lagu horumarinayo dadka bixinayay ahayn. Intaas waxaa dheer, waxay ahaayeen samafalayaal dad Soomaaliyeed oo xoolahooda ugu tabarucaayo walaalahooda dhibaataysan oo daruufaha kala duwan soo martay, abaar ha noqoto, cudur ha noqoto, oon ha noqdo, daad ha noqdo, wax allaalay wixii dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la soo gudboonaado, waxay la taagnaayeen taageero iyo deeq iyo garab istaag meel walboo Soomaaliya ka mida. Ayadana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooni ah aan u bogaadiyo.